Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, waxaa khadka si toosa ugu jira oo haddaanu bahdii Sahan nahay aanu si toosa waraysi dhinacyo badan yeelan doono ula leenahay maariyihii hore telefishinka qaranka, la taliyihii madaxweynihii hore geeriyooday Axmed Maxamed Siilaanyo ee dhinaca saxaafadda, waa Khadar Cali Gaas, arrimaha Geeska Afrikana isha ku haya, inta badanna aanu wax ka weydiino bal xaaladaha Geeska Afrika, waxyaabaha kusoo kordha, iyadoo dhowaana wafdi ballaadhan oo heer sare ah oo heer safiri oo dalka Maraykanka ka socda ay Somaliland yimaadeen, dalka Imaaraadka Carabta laftiisu wafdiye kala duwan uu Somaliland usoo dirayo, iyo weliba Jabuuti lafteeda oo iyana xiliyadan dambe iyadoon heshiiska ama maxaa wadahadaladii Somaliland iyo Etoobiya ee heshiiskii hordhaca ahaa ee khilaafaad ka dhacay uu taagan yahay oo Jabuuti xidhiirkeedu aanu fiicnayn, haddana wufuudi kusii socsocoto, iyo arrimaha kaloo badan baynu eegi doonaa. Khadar, kusoo dhawow. Bal horta dalka waad la socotaa, maalinba maalinta ka dambaysa marxalad buu sii galayaa. 12-ka bishana labada madaxweynaha xilka la kala wareegi doona. Bal kusoo dhawow, maxaad kala socotaa arrimaha taagan?
Axmed, waan salaamayaa adig iyo bahda Sahan TV intayna dhegeysan doontaba. Runtii xaalad cusub ayuu gelayaa dalkeenu haddii aa la yidhaa, oo madaxweyne cusub baa la doortay. Madaxweynahaasaa la wareegi doona toddobaadkan dhowaan. Madaxweynuhu waxaa laga yaabaa in uu ku soo beegmay xilli siyaasadda arrimaha dibadda iyo xaaladda mandaqadan aynu ku nool nahay isbedelo badani ka socdaan, taasoo loo baahan yahay in siyaasadda arrimaha dibadda cusub oo runtii aynu filayno inay ka duwanaan doonto, dadku sii saadaalinayaan tii madaxweyne Biixi, inuu Ciro arrimahaas oo dhan iswaafajiyo ayaa looga baahan yahay. Waxay kusoo beegmaysaa xilli madaxweyne cusub dalka Maraykanka loo dooranayo oo runtii ka fikir duwan madaxweynayaashii hore soo maray, oo unique, nin sanadkii termkiisii labaad la dooranayo, oo runtii qofka marka termka hore la doorto wax badan buu xeeriyaa, wuxuu eegaa in termka labaad wuxuu doonaya dhabtiya. Madaxweynayaashu waxay fuliyaan termka labaad marka la doorto, cidna uma joojiyaano, waayo doorasho dambe ma filanayaan in iyaga dib loo doorto. Xataa xisbigoodu inuu soo noqdaan suuragal ahaynoo malaha laba madaxweynunbaaba soo maray ama mid Maraykanka intuu labadii termna dhamaystay haddana xisbigiisii dib loo doortay. Marka runtii rajada Somaliland ma xuma isbeddelka Maraykanka kusoo beegantay. Waxaynu la soconnaa in sanadkii 2022-kii madaxweyne Biixi iyo wafdi badan culus uu hogaaminaya tageen dalka Maraykanka bartamihii sanadka. Waxaynu ognahay inay mas-uuliyiin sarsare wasaaradda gaashaandhigga iyo golayaasha sare ee golayaasha Congresska iyo Senatka inay la kulmeen. Waxaynu ognahay dabayaaqadii isla sanadka inay Maraykanku saxeexeen heshiiskii iskaashiga dhow ee dhex maray Somaliland iyo Maraykanka ee dhinaca militariga. Waxaynu ognahay isla waktigaa wax yar kadib in cadowga Somaliland shaqaaqooyin iyo xasilooni darro ka bilaabeen gobollada bariga. Arrimahaasoo dhan oo jira, maanta waxa yimid madaxweyne cusub. Waxaynu saxeexnay horaantii sanadkan aynu background u samaynay MOU-da, taasi oo aad uga cadhaysiisay dalkan aynu ishayna ee Soomaaliya iyo weliba Jabuuti, oo sabab ay uga cadhootaaba aanay jirin, oo malaha ay isku tustay inay Somaliland maslaxadeeda, hadday Somaliland la aqoonsado, maslaxadeeda ay ka hor imanayso. Runtiina taasi waa mid iska soo taagnaan, waddan walba dan buu leeyahay. Dadku waxaanay fahmin Somaliland maslaxad waxay leedahay aan isbedelin, laakiin saaxiibkaagu isbedbedeli karaa. Madaxweyne Biixi saaxiibnimo la ahaa ina Cumar Geelle, wuxuu ka doortay dalka Imaaraadku inuu xidhiir fiican lahayn waktigii dowladdii Siilaanyo. Haddana waa tii markii danta Somaliland timid lagu kala tegey. Cirana dantii Somaliland ismay bedelin, laakiin madaxweynihii Somaliland unbaa isbedelay. Intaasaanay dadka iyo shacbigu fahansanayn, iyo weliba qolada Jabuuti u yaacaysa sawirka la soo gelaysa laftigooda.
Waad ogtahay shalay waxaa yimi wafdi ballaaran oo safiirka Maraykanka uu hogaaminayo iyo weliba taliyihii guud ee ciidamada Africom ee fadhigiisa Jabuuti ahaa. Maxaa xilligan keenay baad isleedahay in Maraykanku deg deg u yimaadaan Somaliland?
Waxaan filayaa horta wafdigani waa markii ugu horreysay wafdi miisaankan lihi ay yimaadaan Somaliland, marka laga reebo waktigii madaxweyne Riyaale ay timid Condoleezza Rice. Waktigaas ay noogu dambeeyey wafdi culayska iyo miisaankaa loo yimaado dalka. Waxayna ku yimaadeen uun.
Ayaan filayaa isbeddelkaa ku yimid dhinaca labada dhinacba ka yimid, Maraykanka iyo Somaliland ba isbeddel baa ka yimid, waayo waktigaa heshiiskaa la galay waxay wax badani u fuli waayeen, iyadoo tii Laascaanoodna lagu beegay, laakiin haddana extensionkii madaxweynaha loo sameeyey, oo runtii ay tahay in madaxweynahan cusubi uu noqdo madaxweynihii ugu horreeyey een extension samaysan ayaynu ka rajaynaynaa, waayo extensionkaasi arrimaheena guduhun ma qasayo, laakiin arrimaha dibaddana wuu qasaya iyo investment dalka lagu samayn lahaaba. Marka waxaynu filaynaa Imaaraadka laftigoodu inay yimaadaan. Waxaynu ognahay heshiiska iskaashi ee dhinaca militariga ee dhex maray Masar, Turkiga iyo Soomaaliya, kuwaasoo halis ku noqon kara marinbadeedkan dekeda Berbere ee DP World maamusho. Waxaa la filayaa in ciidamo Imaaraatiyiin, Imaaraadku beri horaan interview aan bixiyaan waxaan idhi Imaaraatisku markay dhisanayeen, markay la wareegeen ama investmentka geliyeen Berbere ee intaasoo milyan ay geliyeen, dhowr boqol oo milyan, lacag bilyan ku dhoway geliyeen. Lacagtaa bilaash umay gelin, waxay ka agdhisteen saldhig military. Saldhiggaa military wuxuu ilaalinayaa danaha Imaaraadka ee dekedaa Berbera ay investmentka intaa la gashadeen. Marka way ku khasban yihiin inay iska caabiyaan, oo de geopoliticska power of balanceka sida ina tusaya ka jira adduunyada in heshiiska aynu la leenahay Imaaraadka dhinaca ganacsiga iyo de investment maalgashigu ay halis ku tahay heshiisyada military ee dowladda degdega badan ee Xasan Sheekh, oo weliba imika sii laciifayso, sii daciifayso. Waxaad moodaa in Xasan Sheekh waktigiisii iska gebagaba yahay. Maraykanku halkaa wixii ay ka filayeen kamay helin oo way ka waayeen. Marka waa inay de meeshan dhisan wax la qabsadaan. Waxaynu ognahay inaan xidhiirka Maraykanka iyo Jabuuti iyo joogidiisu iska soo gabaabsi iyo laftigeedu tahay, waayo meesha waxa yimid Chineska oo happy kuma aha inta ay joogeenba. Wasaaradda Pentagonka ee Maraykanku happy kuma aha joogitaanka ay wada joogaan. Waxay raadinayeen un meel ay uga baxaan, meeshiina waxay u badan tahay inay noqoto Berbera. Marka hadda inagu waxa laga yaabaaba mustaqbalka dhow inay Berberi Jabuuti labaad noqoto. Imaaraadku already way ka dhisteen saldhig military, Maraykanku way ka agdhisan doonaan ama way la isticmaali doonaan, Ethiopianka waynagan MOU da la galnay. Arrimahaasoo dhani waa kuwo soo socda. Markii aynu Taiwan heshiiska la galan iyo aqoonsigayna siinaysayna, hore waxaan usii saadaaliyey Taiwan waxa weeyaan Maraykan. Marka Taiwan iyo Maraykan laba ma kala aha, waa isku mid.
Dad badani waxay qabaan in arrinka Jabuuti, sida dadka qaar ay u dhigayeen, aan Madaxweyne Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar oo isku dhacay aanu arrinku ahayn, ay tahay qarannimada Somaliland oo dalka Jabuuti uu soo farageliyey, islamarkaana kooxo ku mucaarida iyo ku dhaqaajiyey, islamarkaa deegaanka Geestiir uu ka bilaabeen in maxay ahayd ay ciidamo ku ururiyaan oo jiritaanka Somaliland ba ay damceen ay khalkhalgeliyaan. Ta kale, dad badan waxay qabaan inaan Ismaaciil Cumar Geelle marnaba danaha Somaliland aanu maxay ahayday isagu raalli ka ahayn qaran Somaliland la yidhahda inuu jiro, iyadoo ay taasi taagan tahay weli xidhiidhkii Somaliland oo iyaguna wakiilkii Hargeysa ka joogay ay qaateen, wakiilkii Somaliland joogay Jabuutina oo Cabdifataax inuu Hargeysa joogo. Maxaa keenay in maxay rag sarsare oo ama baarlamaanka ka mid ah ama siyaasiyiini ay u dusaan Jabuuti oo ay garab maraan in ummad dhan oo qarannimo qarankoodii lagu soo duulay inay iyagu hoos maraan? Arrimaha maxaa keenaad is leedahay?
Horta had iyo jeer waxaad moodaa madaxda Somaliland inay xidhiidhka aynu Jabuuti la leenahay ka dhigaan xidhiidh laba qof ka dhexeeya, xidhiidh wasiir iyo wasiir xaggaa tegey ka dhexeeya. Markaa horena xidhiidhkeenu waktigii ina Madaxweyne Biixi bilowgiisii wuxuu ku hagaago xidhiidh gaar oo ka dhexeeyey de madaxweynaha Somaliland iyo Jabuuti. Laakiin waxaanay dadku fahamsanayn inta badan waxyaabaha ay u tageen beribaa berigii marka horey shaqaaqa ka yara bilaabeen dowladda Jabuuti isfahan oynu lixdaa goobood iyo arrimahoodu ay jireen baana loo diray aniga iyo safiir Cabdifataax oo markaa madax markaa ahaa agaasimaha daakhiliga Jabuuti.
Nimankaa markaanu la shiraynay si adag baanu ula hadalnay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland marka ahaa.
Daakhiligu ahaa, ha, wasaaradda arrimaha gudaha. Marka waxaanu ku nidhi, waaryaada dhegeysta, yani inagu had iyo jeer Jabuuti waxa maslaxa iyo Etoobiyaba waxaad moodaa inta badan inay waxay naga rabaan ay naga helaan.
Aynu hore u fulino, hore u fulino.
Ha, inagu laakiin danteenu aynu had iyo jeer u daba fadhiisano. Cidda dan ku qabtaana waxa weeyaan Intay inagu qabaan ayaa ka badan intaynu ku qabno.
Waa iyaga.
Innaga waxaynu inta badan maba dhaafsiisna. Yani waa ragga kule ku faanaya dadka qaarkood, gaari baa nalagaga soo, gaarigii protocolka naloo soo diray. Dee qofka yani inaguba wadiga arkay markay noo yimaadaan reer Jabuutiga sidaynuu soo dhaweyno, sidaa sanlaabkeed baa loo soo dhaweeyey.
Waan gartay.
Waxaa laga yaabaa inay gaariya dayuuradda kaaga soo hoos qaadaan, meesha martida ku geeyaan, laakiin inagu dee waynu daba soconnaa ilaa maalintaynu dhoofay intay noqonayaan, oo sidaasaa loo wada daba ordaya. Waxaynuna saaxiibtinimo iyo baasaboor laga doonto iyo macawiso laysa siiyo inta badan ma dhaafsiisna. Marka arrimahoogaasi meel fog ma jiraan baan filaya.
Waa tahay. Dalka Imaaraadka qarannimadiisi buu u dabaaldegayey, waxaana ay aada u soo dhaweynayaan xukuumaddan soo socotee cusub. Madaxweynaha cusubna wuu hambaliyey, madaxweynaha xilka sii degayana wuu hambaliyey maalinta qarannimadooda. Isla dalka Imaaraadku xiriirkii inuu laban laabaan bay diyaar u yihiin. Arrimahaasoo kale maxaa Somaliland uga meel yaalaad isleedahay? Somaliland maxaa la gudboon?
I think Somaliland khaladka ugu weynay samaysay waxay ahayd xidhiidhka Imaaraadka oo aan sidii la rabay looga faa'iidaysan ayaan qabaa. Imaaraatiyiintu maslaxad iyo interest badan bay ka lahaayeen Somaliland, inkastoo iyagu toodii heleen oo ahayd inay investment dalka ku samaystaan iyo meel ay ka ilaashadaan oo military, labadiiba way heleen, inkastoon laysku fahmin siday ahayd dowladda Madaxweyne Biixi, laakiin haddana way heleen intii ay rabeen, iyagu way naga heleen. Laakiin cidda aan siday tahay uga faa'iidaysan innagay ahayd. Imaaraadku waxa ay sidaynu la wada soconno waa dowlad influence badan ku leh dalalka Carabta, Islaamka iyo mandaqadan aynu ku nool nahay iyo guud ahaan dunidaba. Waxaasna waxay ku maamuleen awood military maaha, waa dhaqaalo badan oo ay haystaan, oo waddanka ugu dhaqaala investmentka ugu badan wadamadan Yurub ku sameeyey waa dalka Imaaraadka, oo hadduu israa maanta kala bax dhaqaalihiisa iyo maalgashiga uu ku sameeyey, meelo badan oo Yuruba ayaa dhaqaalahoogu dhaawacmaya ama hoos u dhacaya. Marka horta dalka Imaaraadka imaanshihiisaasi waana dalka uga wakiilka ah, aan ku daro halkaas, awal Carabta cid kala, Masaaridii iyo Sacuudigiiyo baa wakiil ka ahaa wadamada Carabta Maraykanka. Maanta dalka uga wakiilka ah Maraykanka ee uu Maraykanku Carabta u maraa waa Imaaraadka. Marka horta Imaaraadku waa halkaynu Imaaraadka, Ethiopia iyo Maraykanka haddaynu isticmaalno, waa meesha aqoonsigeenu ugu dhow yahay ee inagala shaqayn kara in wadamo fara badan oo dunidiina aqoonsadaan, iyaguna ku dhiiradaan.
Waa tahay Khadar, ugu dambeyntii qurbajoogu kaalintoodii arrimo dabadeed, maadaama doorashana dhacday, intii horena guda iyo dibadba dadku kala tagsanaayeenoo naxli badani dadka iyo maxaa buqdi iyo xiqdi badan laysu geliyey, kaalintii qurbajoogu halkeedii ma kusoo noqonaysaa baad isleedahay?
Runtii 5-tii sane madaxweyne, 7-dii sane u dambeeyey, qurbajoogu iyadoon wada shaqayn xoogii ka dhacay dowladda haddana may nasanoo intaa way wadeen inay aqoonsi u raadiyaan dalkooda, isla markaana ka dhaadhiciyaan wadamada ay degan yihiin qadiyadda Somaliland. Oo waxaad arkaysaa mararka qaarkood markaad saaraayada Ingiriiska awal dadka markaad la sheekaysato, dadku may aqoonin Somaliland, laakiin even maalin baan ilmo yaroo ciyaal iskuula weydiiyo ku yidhi, "Somaliland ma taqaana?" "Ha, Somaliland waa naqaanaa," bay ku tiri. Iyo Soomaaliya waa two different. Yani publicitygeenu xaggaa waxaad moodaa qurba jooggeena, gaar ahaan kuwa daada yar lihi, inay aad iyo aad arrintaa u faafiyaan. Waxaad arkaysaa ilmo yaroo iskuulka tegayo calanka Somaliland gacanta ku xidhan. Taa intaasaaba dacayada waxaan ku dhiirigelinaya weliba wasaaradda arrimaha dibadda meelahan xafiisyada inoo wakiilkii inay shaqadooda sii laban laabaan, oo shaqada loo diray waa missionary. Missionarygu waa nimankii gaalada inoo iman jiray ee diinta fidin jiray, dariiqyada istaagi jiray, ee meel albaab walba qaraaci jiray.
Ha, tabliiqiyiintii.
Missionaryga inay tabliiqnimadaa ku daraan oo xafiisyada ka soo baxaano, baarlamaanada hortooda istaagaan, maalin maalin event ku sameeyaan faras magaalayaasha magaalada. Ilaa inta loo diray waa intaas. Xafiisyadan ay fadhiyaan waa inay kasoo baxaan oo ay sideeda u qaataan missionarygii loo soo diray oo ee tabliiqa ahaa. Waxaan filayaa xaggaas weeyaan xagga inaga dhiman, laakiin shacbiga Somaliland runtii waa dad jecel dalkooda iyo dadkooda, waa dad u heelan, waa dad ay ka dhimantuun maanta abaabulkii dowladda waktigii xilligii madaxweyne Siilaanyo jiray oo kale loo baahan yahay in tii oo kale, Ilaahu naxariiste, la sameeyo lasi lama laho.
Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa khabiir sare Khadar Cali Gaas oo maareeyihii hore telefishinka qaranka, la taliyana uga ahaa dhinaca arrimaha saxaafadda madaxweynihii hore ee Somaliland geeriyooday Axmed Maxamed Silaanyo, oo isagoo dalka Ingiriiska jooga aanu khadka taleefonka aanu waraysiga kooban ku wada yeelanay. Khadar, aad iyo aad baanu kuu salaamaynaa, waa isugu iman doonaa waraysiyo kaloo badan.
Waad mahadsantahay Axmed, adi iyo Bahda TV iyo intana dhegaysanaysaba waan salaamayaa. Dalkeena iyo dadkeenana waxaan u rajaynayaa horumar iyo inuu noqdo sanadkani soo socda, haddii Alla yidhaa, mid aynu guulo badan iyo himilooyinkeena gaadhno oo aqoonsigu ka kow yahay, haddii Alla yidhaa.